Wacan wanaagsan daawadayaal, markan amarkii ugu weynaa ayaa soo baxaya. Diyaano waxaa la amray laba qodob oo keliya. Laba qodob ayuu Deni amray inay sameeyaan ciidamada kala duwan ee Puntland, kadib markii la maqlay xogo kale oo aad iyo aad u weyn, kaa yaabin doona, sidoo kale noqon doona xogihii ugu waaweynaa. Ciidankii BSF waxaa la leeyahay jabkoodii haddii aad maqasheen waxa ay soo wadaan ayaa ka daran. Ciidanka oo wata qabiilo kala duwan ayaa dib waxay doonayaan inay ugu soo laabtaan Puntland. Danina waa carooday, markanna wuxuu yidhi wax aan xeerinaya ma lahan, xeerin dambe waa dhammaatay, nooca aan u dhaqmayo Soomaali waa ibran doontaa, ayuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Amarkan soo bacay xilligan muxuu yahay ee la siiyey saraakiisha kala duwan ee Puntland? Maxay tahay damaca Deni xilligan uu damacsan yahay? Ma wuxuu qorsheynayaa weerar kale oo weyn, mise waxa uu qorsheynayaa soo qabashada qaab aanay horey loo arag, ciidamo tababaran oo la diyaariyey loona diyaariyey keliya inay fuliyaan howlgalkan lagu soo qaban doono ninka ka dambeeya ama maskaxda ka dambeysa weerarada, dilalka iyo abaabulada ka socda Puntland? Ninkaasi waa kuma? Mowduuceenna ayaan ku faaqidi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xasan miyuu ka quusan doonaa oo cashirka loo dhigay ma qaadan doonaa, mise weli waa soo socon doonaa? Iyaduna waan eegi doonaa. Xamse ayaa isaguna ceeb dartiisa waxaa la leeyahay xafiiskiisa muusan soo gelin, welina wuxuu ka shaqaynayaa in uu Deni la xifaaltamo. Isaga ayaa noqday zamankii lagu weerarayey Puntland iyo Jubbaland, isaga ayaa ah ninka lagu tilmaamay in uusan lahayn qaab mas-uuliyadeed. Xasan ayaa diyaarinaya shirqoollo halis ah. Xasan shirqool walba uu diyaariyo isaga miyuu ku soo laaban doonaa, mise waxa uu noqon doonaa shirqool u fula? Lacago badan ayuu diyaariyey Xasan, wuxuu rabaa waxaanan horey loo arag. Xasan damaciisu waa damac idinku aadan fahmi karin. Xasan waxa uu damacsan yahay ciyaar ciyaar ma ahan, wax hadal lagu soo koobi kara ma ahan, warbixin dheer ayay u baahan tahay. Puntlandna waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamadii qalabka siday Puntland, iyaga oo welibana ay soo baxayaan warar kale oo weyn oo ka imaanaya dhanka beesha caalamka. Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaanu iyaduna ku eegi doonaa. Deni markuu dacwadda gudbiyey waraaqda loogu soo jawaabayna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ninkii Diyaano ahaa war baan idinkaga hayaa isaguna la yaab badan, lacagihii uu ku qaatay samaynta dagaalada noocaani oo kaleana waa soo bandhigi doonaa. Denina waa carooday, markan caradiisana ma istaajin doono Deni, sida uu doono ayuu u dhaqmi doona ayaa la leeyahay. Warbixintaas iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Puntlandna howlgallo guri guri ah ayay Gaalkacyo ka wadaa, baaritaano aanan horey loo arag ayay iyaduna ka wadaa. Yaa lagu baadigoobayaa baaritaanadaasi? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Halka aad naga daawanaysaan saaxiibayaal, waalidiinta halkan ku xiran, saaxiibada halkan ku xiran, walaalaha halkan ku xiran, waa Qoraansi Media. Magaciyguna waa Maxamed Ibraahim Karama. Muuqaalkan waxaan ka codsanaya xaqa uu leeyahay inaad siisaan oo 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa amar ku bixiyey in laba un la sameeyo, laba tillaabona ciidamadu keliya ay qaadaan. Maxaa yeelay markan xishoodku waa dhammaaday ayuu leeyahay, markan wax la iskula dulqaadan kara ma lahan, markan waxaa loo soo jeesta ayuu leeyahay dumintii Puntland. Waa in la qaadaa laba tillaabo un. Kow, waa in lasoo qabtaa Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa in lasoo qabtaa ayuu leeyahay. Ciddii iga caawin lahaydna anaa raadsanaya. Ciidankana wuxuu yidhi tababar walba, nooc walba aad awoodaan sameeya. Waa suurtagal inay jiraan ciidamo si gaara u tababaran ka shaqayn kara khaarijinta ninkaasi inay jiraan.
Xitaa Deni wuxuu leeyahay ciddii awoodda inay toogato ha toogato, maxaa yeelay wuxuu leeyahay walfitnatu ashaddu min alqatl. Macnaha fitnada ninkaa uu abuurayo Asad Diyaano ee welibana lacaga intuu soo qaatay ee uu ku maalgelinayo ciidamada Puntland qaarkood, dadka baahan qaarkood ee dagaalada ku abaabulaya, sidoo kalena isku laynaya dhalinyarta, tilaabada keliya la qaadi karo waa noocaas ayuu leeyahay Dani. Dani saraakiishii waxa uu amray inay foojignaadaan, sidoo kalena ay wadada kusoo jiraan niman kale iyo ciidan kale uu sheegay in si qorsoodi ah loo tababarayo. Xasan waxa uu Gaalkacayo iyo Puntlandba ku abuurtay dad sirdoon ah oo iyagu mar walba usoo gudbiya xogaha kala duwan ee amni ee Puntland ka jira iyo meelaha Puntland ay ka jilicsan tahay. Qabiilada qaar raabkii Xasan uu ku aqriyey iyo sidoo kale khuraafaadkii way qaateen oo dagaalo ay Gaalkacyo ka abuureen iyo deegaanada Puntland. Qaarka kalena waxay dhaheen kaama aqbalayno, arrinkaasna suurtagal maa. Dani waa uu carooday markan. Dani markan waxa uu qaadayaa tillaabo aad iyo aad u naxdin badan, in mas-uul dhan oo Soomaaliyeed la amro, sidoo kale loo diyaariyo ciidan gaar ah, qaar kale baaqiya loo diro, lana dhaho dila ama sidoo kale daaya oo soo qabta. Waa arrin weyn oo ku tusaysa carada Dani inay xaddhaaf noqotay. Waxaa la yaab leh oo walaac ah oo dhibaato ah oo xilligan ku tusinaysa madaxda Soomaaliya hadda ee mudaxuleedka uu ka dhammaaday ee Xasan sida uu u dhaqmayo inay tahay si mooryaannimo ah oo aanan horey loo arag. Waxay ku tusaysaa dalka Soomaaliyeed inuu aaday weji kale oo runtii aad iyo aad u daran. Maxaa yeelay dadkeenna ma oga nooca hadda Xasan uu u dhaqmayo inay ka daran tahay nooca Xasan u qarsoon. Xasan maalin isagoo qoslaya ayaa arkaysaa, Xasan maalin isaga oo faraxsan ayaa arkaysaa, laakiin tii shalay ku dhacday Xasan waa ka murugooday, waana ka ilmeeyey, aadna waa ugu xumaaday. Xasan filmaantan oo dhan, dagaaladan oo dhan, in Asad Diyaano lacag la siiyo, in Xamse la dhaho gal dagaalka, in la mashquuliyo beelaha kala duwan, in Raxanweyn mar lagu duulo, in waxa weeyaan Jubbaland lagu duulo, in la ordo meel walba qasanay labelin laga dhigo. Ujeedka uu ka leeyahay Soomaalidu ma yaqaanaan. Ujeedku waa hal. Xasan wuxuu rabaa in dagaal lagu mashquulo, arrimaha doorashada laga hadlin, doorasho dambe dalkan aysan ka dhicin. Tartiibkiisu Xasan dhaho anigu mar walba dee aniga waxa weeyaan nabadoon baan ahay, doorashada dalkanna diyaaraan u ahay, waxa dalkan ka dhacaya waxaa mas-uulka ah Deni Axmed Madoobe oo dalkan iyo dadkanba weerara ku qaadaya. Waxa weeraraya ama cidda ka shaqaynaysa har iyo habeenna waa isaga. Xasan cid ceshato waa la'yahay, dalkiina god ayuu ku sii wadaa xaqiiqatan. Wallaahi billahi watallahi Xasan wuxuu rabaa inuu qaabkii Siyaad Barre u dhaqmo. Waayahay, ma xuma Siyaad Barre oo kale keligii taliya inaad noqoto, dalka aad wax u qabato, dhalinyaro jiil aad soo saarto, ummadda oo dhan ay ku noqdaan wiilashaadii oo kale aad u aragto. Siyaad Barre sidaas u dhaqmay. Wixii uu qaldan yahay ama wuxuu ku qaldanaana naftiisa iyo shaydaan ay ka kor ahaadeen, wuxuu saxnaana Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Wax badan waa saxay ninka, dalkii jacayl badan uu muujiyey, wax badan uu abuuray, xukunka ha qaato. Laakiin Xasan xukunkii inuu qaatana waa rabaa, inuu ummadda Soomaaliyeed madaxa isku geliyuu rabaa, qabiilkiisa uu mudnaanta koowaad siiyo, saraakiil ka dhigo, nooc walba uu la dhaqmo waa rabaa. Marka Soomaaliya ma isku wadi kartaa? Ummadda Soomaaliyeed ma isku wadi kartaa noocaas oo kale haddaad tahay? War qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu wax jira ma ah, ka shaqaynteeda wax xun ah, u dagaalamideeda wax xun ah. Ummaddii waa laga kari la'yahay. Maalin walba waxaas leedahay waa mashruuc cusub oo dalkan inuu ka dhinta la diidan yahay. Mar walba u fiirso, qabiilkii waa dhammaaday markaas dhahdo weji cusubaa imaanayo waali ah. Dani marka xilligan waa carooday. Marka Dani markan wax aan ka xishoonaya ma laha ayuu leeyahay, markan wax aan xeerinayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan ayuu leeyahay. Cid kasta oo igu soo xanqaltaagta Puntland, wiilkaygaba ha ahaadee, tillaabo bir ah ayaan ka qaadaya ayuu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu baaq kale u diray ciidamada qaarkood oo iyaguna loo diyaarinaya mar kale inay weerar soo qaadaan. Waa la ogyahay ciidamada iyo saraakiisha waxay u dagaalamayaan waan tan. Danina tan xoogaa waa ku adag yahay ayaa la leeyahay Dani, laakiinse taa inuu wax ka bedeli doono ayay dad badan qabaan. Xilligan warbaahinadii dhan ee Soomaalida waxay garab iyo gaashaanba u noqdeen, sidoo kalena Xasan ay ku ilaalinayaan xukunka. Warbaahin Soomaaliyeed ha maqli, Ha dhegaysan warbixintooda, iska ilaali, maxaa yeelay waxay sharaftooda iyo qiyamkooda ku gateen lacago dolar yar ah. Oo maantay Farmaajo xilligiisii weliba qabyaalad ayaa kusii jirta. Xitaa xilligii Farmaajo, xataa Farmaajo isagoo iyagoo lacag ka qaadanayay ayay haddana karbaashayeen. Markana Xasan awood ciidan oo qabiil ku dhisan iyo wax walba ayuu sameeyey, wuxuuna buudka la maray cid walba oo isagu aragti ahaan kasoo horjeeda. Marka waxay ku tusinaysaa xaalku inuu ka daran yahay oo uu ka culus yahay sidii hore. Macluumaadkuna waxay tilmaamayaan in Puntland ay baaritaano guri guri ah ay weli ka sii wadaan aagagii shalay lagu dagaalamay ilaa la aaminsan yahay inay isku qarinayaan qaar ka mida dadkii la qalday ee ciidamada ahaa. Waxaana uu Saciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu u fidin doono cafis, halka qaar kalena lagu taxaabay xabsiyo waaweyn, maxkamadna la soo istaajin doono, maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii ay ku dhinteen dad aad iyo aad u badan. Kuley wararkii kusoo kordhaa Puntland iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo caalamka oo dhanba halkan Qoraansi Media ayaad kala soconaysaan. Hadduu Ilahay raalle ka noqdo, muuqaalkan waa inaad xaqa u leeyahay siisaan, milyan like ku qabataan, milyan sharena aad siisaan, sidoo kalena aad meelo fog gaarsiisaan. Wabilaahi towfiiq.